Inaanu soo saarno arday ka dhisan cilmiga sharciga oo yaqaana aqoonta diiniga. Laba, inaanu soo saarno arday mustaqbalka noqda ducaad diinta Ilaahay aqoon u leh, dadkana ugu yeedha, iyaguna ku camal fala.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda xidhitaanka xalqadda Mubaaraka oo dhalinta yaryar ee soo koraysa loogu dhigo cilmiga sharciga, isla markaasina shalay galabtii lagu soo xidhay Masjid Ibraahin ee magaalada Boorama oo ay ka socotay xalqaddu. Xafladdan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay macallimiinta iyo ardayda xalqadda Mubaaraka, waalidiin, culimowdiin, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay oo si aqoon ku dheehan tahay u sharaxay hadafyada iyo hanka iyo hiigsiga xalqadda guddoomiyaha xalqadda Mubaaraka, Professor Cabdilaahi Maxamed Bade.
Hadan la idhaahdo Xalqatulmubaaraka waxaa la aasaasay oo dhidibada loo taagay sanadkii 2007-dii, waxaana aasaasay walaalkeen oo hadda jooga waddanka Ireland, Qaari Cabdirasaaq, oo xilligaasi isagu bilaabay. Waxaa xusid mudan xilligaa aan ka sheekaynay 2007-dii xalqadda ardaydii lagu bilaabay wax ka dhiganaysay waxaa ka mid ahaa macallimiinta hadda xalqadan hogaamisa, Macalin Siyaad, Macalin Yuusuf iyo anigoo ah Cabdilaahi Bede. Waxaan ahayn ardaydii halkaasi uu kaga tegey qaarigii aasaasay. Tirada xalqadda iminka dhigta ardayda ee loo soo xidhayo maanta xafladdu waxa weeyaan 60 arday oo heerarka kala duwan ee waxbarashada socda, oo dugsiyada sare ugu sarreeya ardayga form 3, halka hoosena ugu hooseeya ardayda fasalada koowaad iyo labaad. Kutubta ardayda loo dhigay ee xafladda maanta loogu soo xidhayay waa afar kutub. Ardaydu waxay soo dhammaystireen oo lagu imtixaamay oo dhinac walba laga weydiiyey afar kitaab. Kitaab ahaa 100 xadiis, kitaabka Xisn Muslimka ama dhufayska qofka muslimka oo ducooyina, kitaabka Safiinatu Naja oo ay ardaydu hadda ay wadeen, iyo su'aalo diiniyo ardayda la weydiinayey. Waxaa kaloo kutubta ka mid ahaa kitaabkii siirada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, Nuurulyaqiin. Xalqatulmubaaraka waxaa la dhigtaa habeenka Jimcaha bacda cishaaye. Waxaan habeenkaan uga dhignay lixda cishee kale waxaa lagu mashquulsan yahay oo ciyaalku ay ku maqan yihiin dugsiyo iyo madrasado habeenkaa, laakiin waxaan uga dhignay habeenka keliya ee ay fursadda ay haystaan ayna ka nasanayaan culuumtii diinigii iyo maadigii ay dhiganayeen. Muhiimadda loo sameeyey Xalqatulmubaaraka waa kor u qaadidda iyo barbaarinta dhalinta soo koraysa, in lagu barbaariyo oo la baro cilmiga sharciga. Ahdaafta aan u abuurnay xalqadda Xalqatulmubaaraka way badan yihiin. Waxaa ka mid ah ahdaafta ama ujeedooyinka aan ka wadno xalqadan Xalqatulmubaaraka inaanu soo saarno arday ka dhisan cilmiga sharciga oo yaqaana aqoonta diiniga. Laba, inaanu soo saarno arday mustaqbalka noqda ducaad diinta Ilaahay aqoon u leh, dadkana ugu yeedha, iyaguna ku camal fala, waxa dadka ay ugu yeedhayaana iyagoo aqoon durugsan u leh. Waxaa ka mid ah ahdaafta aan u abuurnay xalqadan in dhalinta soo koraysa lagu xidho masaajidka, waayo masaajidku wuxuu ahaa madrasadii ay ka soo baxeen asxaabadii rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Taasina waxay ahayd tii keentay inay caalamka oo dhan bari iyo galbeed ay dacwadda gaadhsiiyaan, ayna noqdaan dad lagu faano ilaa iyo iminka namuudaj waa maxaa la dhahdaa dadka muslimiinta iyo dadka gaaladaaba. Ereyga saddexaad waxaan odhan doonaa dhalinta xalqadda dhigata waxaad baranaysaan cilmigii ugu wanaagsanaa uguna qaalisanaa ee ahaa cilmi la barto, waayo waa cilmiga diinta Ilaahay ku baraya, Ilaahayna ku baraya. Ardayda Xalqatulmubaaraka waxaan leeyahay samra oo dadaala oo noqda kuwo Alla ku xidhan oo ay bulshadu ku indhaqabowsato marka ay waaweynaadaan.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah macallimiinta xalqadda, xubno ka mid ah ardayda iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay oo u duceeyey macallimiinta iyo ardayda xalqadda Mubaaraka ee Masjid Ibraahin ee Boorama.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo howlaneed xalqadani ay wakhtigaasi faraha badan leh muddada labada sano ah joogtaynaysay, maareynaysay, waxbaraysay, kadibna marka ay dhammaystaan imtixaamaysay, abaalmarinaysay. Macallimiintaasi aad baan ugu mahad celinayaa.
Sanadkanna waxaan nii hayaa xogtaan nii haya waxaa ka mid ah inay gaadhay 60 maalmood sii kordhaysaa, ma arkaysaan? Waxaa kaloo nii hayaa barakada meesha ka socota. Xogtaan niga haya waxaa ka mid ah inuu meesha ku jiro guddoomiyaal dad hogaaminayo. Xogtaana oo nii haynaa waalidka waxaa la dhahaa waxa la ogaadaa marka uu yar yahay shaygu ayaa la ogaadaa inuu kan guddoomiye yahay, hogaamiye yahay. Waxaan nii haynaa qofkii siiradaas aadka ugu fiicnaa, waxaan nii haynaa dadkii ducada aadka ugu fiicnaa, faqiihii baan nii haynaa, annagaa ogoo meesha ugu jirna oo xogtaan nii haynana waa taas. Xogta ugu dambeysa ku soo khatimaya waxa weeye Mar walba kitaabta waxaa daba socda oo ka dambeeya in su-aale la isweydiiyo. Su-aalaha waxaa kor loogu qaadayaa qofkan fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo wixii saxaabadiiba diinta u badan yihin su-aaluhu.
Waxaa farxad gooni ah in dhowr iyo toban sano kadib ay hawshii weli xaggeedii kasii socoto. Anugu xoogaa firiidoo noqon waayo, macallimiintaydii dib uma soo jaleecin, ma odhan hawsha xaggee wax marayaan, ma ogti. Laakiin waxaan maanta xaggan ka ballan qaadaya biidni Illahi tacaala, aniga tiimkaygii intii magaalada joogta ee berigii dhigan jirtay xalqadda, inaan habeenada xalqaddu socoto lafteedu qofku hawl kastuu hayo inaan habeenba qof lagu soo marti qaado si uu ardayda u dhiirigeliyo biidni Illahi tacaala, aan kala soo qayb galno.
Macallimiinta kula talin lahaa, waxaynu u baahannahay ruuxaaniyadda dhalinyarada inaynu kor u soo qaadno, oy dhalinyaradu inay wax dhanansadaan. Xalaawatul iimaan waxaa la yidhahaa diintu waa dhandhan, waa dhandhan diintu, waa wax la dhannansado, waa wax qalbiga gala, wejiga ka soo baxa, qofka ku hor jooga aad raad ku samayn karto, waa nuurkaas. Ilaahay camalkeenna haynaga aqbalo. Ilaahu camalkayga naga aqbal, Ilaahu camalkayga naga aqbal, kuwa macallimiinta Ilaahu ka aqbal, kuwa ka dambeeya Axmed Jeex iyo asxaabtiisa Ilaahu iyagana ka aqbal, Ilaahu anagana naga aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaynu ka faa'iidaysano oon kasoo qayb galno keliya ma aha intan yar inaan kasoo qayb galno. Qof walba oo halkan joogo oo arday waxaa loo baahan yahay inuu ardayda kale uu tilmaamo, ku yidhaahdo: "War, xalqada mubaaraka ayaan dhiganaa, masaajidkaasaanu ku dhiganaa ee kasoo qayb gala." Wajazaaka Allahu khayran jazaaban macalimiinta waqtigooga noo soo huray iyo walaalkeena na maalgeliyey ee kitaabta iyo aan wax ku baranayna siiyey. Assalaamu calaykum waraxmat.
Dhalinyartaasi ubadka waxaa la barayaa waa diinta Islaamka, sharciga Islaamka, shareecada Ilaahay baa la barayaa. Qofkana waxuun inuu diinta Ilaahay barto waata uu ku badbaadayo.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta isxilqaantay ee si tabaruca shaqadaa u fulisa ee dhiirigelinta ubadka u wada, iyagana aada iyo aad baan u boogaadinayaa. Cabdulqaadir oo tiimka runtii isaguna barbar taagan, isagana sharaf iyo karaamad mudantahan leeyahay.
Ugu dambeyn, ardaydii kaalmaha hore soo galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay in lagu maamuuso. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.